والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenada, baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, baarlamaanka Jubbaland guddoonkiisa iyo baarlamaanka xubnihiisaba, golaha wasiirada ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo ugaasyada reer Jubbaland, hooyooyinka sharafta leh ee reer Jubbaland, ururada bulshada iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa la isku xog waraysanaya waxaa weeye marxaladda uu dalka Soomaaliya marayo. Mar haddii Jubbaland labeenteedii ay fadhido oo madaxweynihii iyo ku-xigeenadiisii iyo dhammaan mas-uuliyiintii reer Jubbaland ay fadhiyaan oo warbixintii lasoo kala lasoo muxuu ahaa lasoo maray ay dhegta mataqaanaa u wada taagahayaan, in warbixintaas ay kala qaataan waa maalin aad iyo aad u wanaagsan. Xubnihii iga horreeyey ee meesha ka hadlay, ee ugaasyada lahaa, ee ururada bulshada lahaa iyo wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyey lahaa, dhammaan waxaad u malaysaa in ay aad uga ooman yihiin, ayagoo wakiil ka ah bulshada reer Jubbaland mar kastoo joogaan, in la helo marxaladda dalka uu marayo. Insha Allahu annaguna waxaan ka ognahay ka federaal ahaan baan taataabanaynaa. Madaxweynahana haddee waa libaaxi laga sugahayey in uu faahfaahiyo weeye, asagaa aad iyo aad hadhowda u warrami doono. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa kala guur. Xilligii kala guurka la dhihi jiray baa la marahayaa. Kala guurka macnaheedu waxaa weeye, haddii aad tihiin ummadda reer muxuu ahaa reer Soomaaliyeed ee meesha fadhida, reer Jubbaland, kolley dhaqanka Soomaalida waa wada naqaanaa. Xilliga roobku uu soo di'i rabo ama hal daruur ama laba daruur ay da'do oo dadka isu soo guurguuraan, baadidaa badanayso, xoolaha kala dhumahaya badanahayo, dadkaas dhex marahayo, waxaa la yidhaahdaa kala guur ama seermadoobaad. Waa markay ugu xun tahay weeye. Kala dambeedna waa la yidhahdaa saan filahayo. Xilligii baa lagu jiraa siyaasiyan markii laga hadlahayo. Dadka marka walaac badan buu muujinayaa, maxay ku dambayn doontaa, maxay noqonaysaa? Annagu haddaan federaalka nahay ama golihii sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya aan ka mid ahayn, waxaan markhaati ka ahayn wixii la soo maray ee lagu heshiiyey ee Soomaaliya iskugu timid inay hal meel ka socon la'yihiin, inay hal meel ka socon la'yihiin. Tusaale haddaan dib ugu yaro noqdo, walaacan markii la muujiyey ee wax soo dhowaadeen, xilligii doorashada ay soo dhowaatay, haddaan idiin sheego horta maanta 68 beri baa u dhiman 8-da Febraayo. 68 beri waa 2 bilood iyo 8 beri baa ka hartay. Lag idaad dheelalow laguma cunaa la yidhaahdaa. Waa 2 bilood iyo 8 beri waxaa haray. Walaaca marka taasaa keenaysa. Maxay ku dambaynaysaa in la yidhahdaa taasaa keenayso? Markii ay soo dhowaatay, madaxda dowlad goboleedyada way isu tageen. Dhuusamareeb baa shir lagu qabtay. Shirkaas shir weyn buu ahaa, waa laiskugu wada yimid. Shanta dowlad goboleed way yimaadeen, ra'iisul wasaarihii hore waa yimid, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa yimid. Waxbaa lagu soo heshiiyey, wax fiican baa lagu soo heshiiyey iyo didiilo Soomaaliya o dhan gelisay oo gacanta laisku soo qabsaday oo Soomaaliya u horseeday in mataqaanaa ay rajo fiican ay hesho. Markii la soo kala tegey ee laga soo tegey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ee lagu soo kala noqday, nin walba muxuu ahaa dowlad goboleedkiisa uu ku noqday iyo Xamar inta ku noqonaysa ku noqotay, ballantii laisku ogaa, maalintii Khamiis buu madaxweynaha jamhuuriyadda Xamar aaday. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana Jimcadii bay soo kala tageen. Sabtidii waad ogeydeen wixii dhacay. Xukuumaddii inay u hagaajisa la rabay waa tii la bedelo, meesha laga saaray. Meeshaas rajo xumaa ka soo baxday, waad ogeydeen. Waa tii haddana walaac kale uu yimid. Walaacii dheeraa ee la muujinayey iyo lasii kala fogaanahayey, kabacdi isu tanasul ka imaanahaya weliba dowlad goboleedyada, especially dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland ka imaanahaya mar walbo. Oo markii haddaan dib ugu noqdo, madaxweynaha Jubbaland wafti hogaaminahayey ay tageen meeshii la yidhaahdo Garowe oo wadatashi labada dowlad goboleed isu tageen, wadatashigaas wixii ka soo bixi lahaa ilaa wa ilaa war walaalayaalow ha laisu yimaado, Xamar ha laiskugu yimaado, madaxweynaha federaalka uu faray.
Ay aqbaleen Puntland iyo Jubbaland oo ay tageen meesha la yidhahda Xamar, dowlad goboleedyo kalena ay yimaadeen. Ood og tihiin weliba markii ay Xamar tagahayeen in saddexda dowlad goboleed oo kaleeto ay Baydhabo ku shirhayeen, ayagoo oo weliba ramuudka loo hayo Villa Soomaaliya looga dhaxayo. Sii wad soo wad, waxaa la iskugu tegay Xamar. Muddo bil iyo dhowr cishaa la fadhiyey Xamar. Waxbaa lagu soo heshiiyey. Maxaa lagu soo heshiiyey? In laisu tanasulo, isjiijiid iyo isjiijiid dheer ka bacdi in doorashadii ay dhacdo. Qodob baa lagu soo heshiiyey Soomaaliya si lagu badbaadin lahaa ah. Heshiiskaas waxaa la yidhaahdaa heshiis siyaasadeed. Heshiis siyaasadeed waxba lagama bedeli karo, hal qodob lagama bedeli karo heshiis siyaasadeed. Heshiiskaas siyaasadeed waxaa gaaray shantii dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynihii jamhuuriyadda. Mar hadduu heshiis siyaasadeed yahay, wuu ka bedelan yahay heshiisyada kaloo sharciga, waa ka bedelan yahay. Wixii laisku ogaa inaan waxba laga bedelin buu ahaa heshiiskaas markii la gaaray. Markii la soo kala tegey waxaa laga joogaa 2 bilood ba haddana laga joogaa. Waxay wax ka dhaqaaqi waayeen oo fulin waayey oo wax alla wixii laisku ogaa ka baxay Villa Soomaaliya haddana ka baxday mar labaad. Tii Dhuusamareeb bay ka baxday mar labaad, haddana tii Xamar lagu soo heshiiyey haddana Villa Soomaaliya way ka baxday. Anigu waa ku celiyaa oo waa ku celiyaayo, waxaan nahay sharci dejiyaashaan nahay, marna ma baqayno, waa sheegaynaa meesha wax ka qaldan yihiin. Dowlad goboleedkaygii aan matalahayey ee aan federaalka ugu jiray hortooda marka waayeel hortiisa caano loogu barxaaye, haddii aad wax idinka qaldanaayeen, akhyaar baa iga dambaysee, waa idiin sheegahayaaye, ballantii lagu soo heshiiyey waxaa ka baxay Villa Soomaaliya ka baxday. Maxaa ka mid ahaa ballantii lagu soo heshiiyey? Waxaa ka mid ahaa dowlad goboleed walba inay muxuu ahaa doorasho ka dhacdo, guddiyo la soo magacaabo heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed, dowlad goboleed kastana ay u diyaar garowdo doorashadeedii. Maanta waxaa weeye 1dii Disembar. Qodob ka mid ah wuxuu ahaa aqalka sare. Maanta oo 1da Disembar ay 1 tahay iyo 15ka Disembar inay soo baxaan muxuu ahaa aqalka sanadka la soo saaro. Iska dhaaf arrintii oo la sameeyee, hadda dabkii ma qoolowno. Qoolow ma taqaanaan? Weli lama qoolaabin. Macnaha wax ashqaal ah iyo qalqaal ah midna ma socoto. Haddaan u soo dhaco marka dowlad goboleed kasto, Puntland baa geeskaa u jirta dowlad goboleedyada, Galmudug baa ku xigto, Hirshabeellaa ku xigto, Koonfur Galbeed baa ku xigto, Jubbaland baa geeskan galbeedka u soo jirto ama Koonfur Galbeed u soo jirto, dhac u soo jirto. Wixii lagu heshiiyey waxaa weeye dowlad goboleed kasta inay laba meelood ku qabato muxuu ahaa doorashadeedii, dowlad goboleed kastana ay u madax bannaan tahay meeshay ku qabanayso oo ay tegayso. Gobolkan markaan u soo noqdo la yidhaahdo Jubbaland waa dowlad goboleed ka kooban saddex gobol. Hal gobol oo ka mida weli nimanka shaadiintaa baa haysto, Shabaabkii baa haysto. Ilaahay idinkiis mar marar ka mid ah waa la qaban doonaa. Gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, labada magaalo madax in lagu qabtay ahayd, laakiin shardi baa ka horreeyey. Muxuu yahay shardiga ka horreeyey? In dowlad goboleedka Jubbaland loo madax banneeyo, maxaa la yidhaahdaa, meesha ay ku qabanayso doorashada. Waxay ku jirta heshiiskii oo Garbahaarey hadday noqoto iyo hadday Kismaayo noqoto ay dowlad goboleedka Jubbaland u madax bannaan tahay. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa dudun in la dugaashado iyo in la daraysto laiskuma daro. Heshiis baa la soo galay madaxweynaha ugu weynaa oo lagu siixay Villa Soomaaliya. Waxaa weeye dowlad goboleedka Jubbaland doorashadii way qabanaysaa, gobolka Gadana anaa maamulahayo oo Villa Soomaaliya ah oo u dirsanayo wiilal maleesiyaad ah oo ii maamulahayo. Inaan isqabanayn taas waan filahayaa, waadna ogtihiin, inaan idiin sheegnana waa rabna. Meesha koowaad oo ay sirta ku qurantay oo ay ka daawoobi la'dahay waxaa weeye heshiiska lagu soo heshiiyey meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya ay ku saxeen shanta dowlad goboleed madaxweynayaashooda iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha. Waxay ahayd in loo madax banneeyo dowlad goboleed kasta meesha ay ku qabsanayso doorashadeedu, oo meeshay ahayd baalka la yidhaahdo Gado miyaa laga gooyey Jubbaland? Waa maya, waa Jubbaland, mana kala go'ayso, mana kala go'i doonto. Haddaan tusaale yar idin siiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la heshiinahayey oo meesha lagu heshiinahayey wuxuu yidhi 10ka xildhibaan Ee aniga beeshayda ah halii geeyo meesha la yidhaahdo Garbaharey. Intaas keliya horta, bal intaas hal dib baa loo fiiriyo. Maxay tahay? Bal fiiriya intaas. Ma madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee min koonfur ilaa waqooyi xukumay baa, mise waa madaxweyne Garbaharey? Horta intaas in la kala ogaada la rabaa. Inaan ku dheeraada ma doonahayo, inaan ku dheeraada ma doonahayo. Waxa hawsha ay ka socon la'dahay oo hawsha dibindaabiyeynahayo waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u sheegahayaa marka yar baan inaan u diri rabaa anoo kaga faa'iidsanahayo. Intaan fariinta dirin ka horo, waxaa isxilqaamay oo walaac muujiyey oo isu tegey niman la yidhaahdo murashaxiinta midowga murashaxiinta madaxweynaha u sharaxan, oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaashii hore qaarkood, oo ay ku jiraan madaxweynayaal dowlad goboleedyo horey u soo maray, oo ay ku jiraan dad aqoon-yahan ah, oo ay ku jiraan xildhibaanno aad wada garanaysaan. Meel bay iskugu tageen ayagoo walaac muujinayo ama firaaq inuu imaado dalka faraha uu ka baxo. 5 beri bay fadhiyeen, go'aan bay soo saareen. Go'aanadoodii 18 qodob bay ahaayeen baan filahayaa, haddaan qaldanayn waad wada akhristeen. War guddigan la sheegahayo oo la dhisay oo Villa Soomaaliya ay dhistay waxay ka kooban yihiin nabad sugiddii iyo kuwii ka shaqaynaya Villa Soomaaliya. War alihiin hadduu alla yahay saas sax ma ahan. Guddigan ha la bedelo oo waxyaalaha qalda ha la waxeeyo, oo Somaliland golaheeda baarlamaanka labada aqal waxaa weeye ha loo madax banneeyo, oo waxaa jooga meesha guddoomiyihii aqalka sare oo ah madaxweynaha awoodda koowaad. Hadduu madaxweynaha leeyahay, labada guddoon ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, waa labada ninoo ku xigto. Asagoo jooga Cabdi Xaashi Cabdullaahi baa la yidhahdaa, waa taqaanaa guddoomiyaha aqalka sare. Asagoo jooga inta laga qaaday yaa Mahdi Guuleed ha wada hawsha la leeyahay iyo niman mataqaanaa aanan mataqaanaa hawsha meelay soo marta aan ogeyn iyo midnimada Soomaaliya iyo meesha soo marta aan garanaynin. Tii ayada ahayd bay ka hadleen oo waxay yidhahdeen Somaliland ha loo madax banneeyo. Qodobadii baan tataabanaya, qodobo ka mid ah. Gobolka la yidhahdo Jubbaland systemkiisu waa dhisan yahay, madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu yay leeyihiin, laba madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiruu leeyahay, iyo dhammaan systemkiisu waa u dhisan yahay. Ha laga soo baxo meesha la yidhaahdo maamulka, ha looga soo baxo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, ha lagu wareejiyo Jubbaland, ha lagu wareejiyo, ha maamushaano. Villa Soomaaliya dhagay jalaq uma siinin. Waxa la sheegahaya maxay tahay mayna dhihin. Saaka marka waxaan rabaa fariinta inaan u diro Villa Soomaaliya, aan fariin u diro, maadaama 68 habeen ay hartay, Soomaaliya oo dhan indhaha taagayso. 1-da Luuliyana waan la hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta oo 1-da Disembarna waan la hadlahayaa. Madaxweyne, unsur aqaaka, xadiis buu ahaa, unsur aqaaka daaliman ow madluuman buu rasuulka alayh salatu salaam yidhi. War walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Walaalkay baa tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adeerkay baa tahay. Soomaali way tagtay, Soomaali waxay sugaysaa sagiir iyo kabiir 8-da Febraayo. Inta ka horraysa haddaadan xal la imaanin, wixii fidno ah iyo wixii dhibaato oo dhacda adigaa farta laguu soo taagi doonaa. Haddii farta lagugu soo taagana, anigu dhowr jeer baan dabcan aan iska baryeelo oo wuxuu halleeyay Farmaajo keli ku tahay baa yaan dhihi jiray. Goonni baa lii soo maray, war been baad sheegaysaa, waad kula jirtaa baa la dhihi. Oo inaan fallaari gelgelasho kaaga maartee, adeerkaa weeye ama qabo ama mataqaanaa runta u sheeg baa lileeyahay. Maanta runtaan kuu sheegahayaa, wakhtigii wuu soo dhammaaday, 68 cashaa hartay. Haddaad xal deg dega la imaan weydo, haddii wixii Soomaaliya ka hallaabo oo 20-kii sano lasoo dhodhoobahayey, Carta markii laga soo bilaabo haddeer wixii hallaabo, aday hooyo iyo aabbo ku leedahay, adigay hooyo iyo aabbo ku leedahay. Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay Jubbaland, wuxuu ka mid yahay Jubbaland, kama bixi doono, kamana go'i doono. Waxaa weeye u madax bannee Jubbaland maamulkeedii, maamulka Jubbaland u madax bannee gobolka Gedo. Ka bixi wiilasha yaryarka ahoo askarta ahaan jiray oo mataqaanaa maamulkaad ku sheegaysa, ka bixi, ku wareeji maamulkii iska lahaa, muxuu ahaa, oo Jubbaland ku wareeji baan ku leeyahay. Waa nasteexo waaye waxaan aqrinaya, nasteexo. Qoladan itixaadka waxay dhihi jireen waa idin nasteexinaynaa. Maanta waa kuu nasteexinayaa.
Bahalka la yidhaahdo gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay Jubbaland ee ka dhex bixi, maxaa la yidhahdaa, wiilasha yareerka ah ee qaylinahayo ee waashay ee waashay ee waashay, ka dhex bixi, maamulka Jubbaland ku wareejiye. Waa nasteexeen weeye. Waxa weeye marka haddii intaas dhacdo, walaaca reer Jubbaland ay muujinayaan, walaaca Soomaali weyn ay muujinayso, walaaca meel kasta laga muujinayo, way hagaagaysaa. Weli jaanis baan haysannaa. Hadday arrintaas marka dhici weydo, wixii dhaco oo hallaysa oo hallaabo oo Soomaaliya ka hallaabo, adigay hooyii aabbo ku leedahay. Intaas waa fariintaan u diraahiyey adeerkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inay gaari doontana waa filahayaa. Jubbaland wax ka hadlaysan ma lahan, wax ka hadlaysan ma lahan. Soomaaliya bay wax la leedahay. Hadday Soomaaliya heshiiso oo ay ku heshiiso in laisu yimaado oo miirka uu soo dego oo mataqaanaa Ilahay intuu miirka u soo dejiyo mataqaanaa laisu yimaado, Jubbaland kow bay ka tahay. Wax ka hadlaysan ma lahan, wax ka hadlaysan ma lahan. Laakiin intaysaan ku socoto, wakhtiga wuxuu ku dhammaanahayo waa adigaan ku leeyahay. Wakhtiga wuxuu ku dhammaanahayo, shalay 69 habeen baa ku dhimanayd, maanta 68 habeen baa ku dhiman. Dadkii gaamuray ee madaxweynayaashii hore ahaa ee siyaasiyiinta hore ahaa Xamar bay dhexda taagan yihiin, way ku sugahayaan, saasay kuu fiirinayaan. Maalinta horeeto Shariif Sheekh Axmedna intuu kaa istaagay, Xasan Sheekh Maxamuudna intuu kaa istaagay, waana Xamar meeshaad joogto. Been bay kuu sheegahayaan kuwa ku ag taagtaagan ee kule madaxweyne laga bilaabo Ceelgaab ilaa iyo Hargeysa intuu dhexayso iyo Raas Kambooni iyo Raas Caseer adaa lagu sacabtumaya. Been bay kuu sheegayaan, wallaahi been bay kuu sheegayaan, billaahi been bay kuu sheegayaan. Hadduu wakhtiga dhammaado, meelaad ka baxday aad weysaaba suuragal ah. Intuusan wakhtiga dhammaanin, indhaha kala qaad, dadka iskugu yeer, dadka iskugu yeer, madaxda iskugu yeer, dowlad goboleed iskugu yeer. Waxaad tidhaahdaa, war aniga haddii weshii waa waxbaa halaabaye, dhexda soo dhig baasha. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Anigu intaas inaan idin sheegaan rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.